Wafdigan uu hogaaminayay xiriiryaha arrimaha bini'aadanimada Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Philippe Lazzarini, ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne, waxaana soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidanka AMISOM ee ku sugan Beledweyne. Soo dhoweyn kadib ayaa waxa ay kulan ku qaateen xarunta maamulka gobolka xiriiryaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, hay-adaha samafalka ee Beledweyne ka howlgala iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka, waxaana ay ka wada hadleen xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira gobolka. Xiriiryaha Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Philippe Lazzarini, ayaa ka warbixiyey ujeedka uu usoo gaaray magaalada Beledweyne, waxaana uu sheegay in magaalada Beledweyne ay u soo gaareen siday ugu kuurgeli lahaayeen xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira Beledweyne. Lazzarini ayaa waxa uu sidoo kale ballan qaaday inay samayn doonaan isku xirka gargaarka bini'aadanimo ee magaalooyinka Buuloburde, Maxaas iyo Beledweyne.
I came to Beledweyne this morning, I mean, to discuss with local authorities, but also local partners about the humanitarian situation in Beledweyne and also in Hiran region. Access between Beledweyne and Buloburte and Mahas, but we were also talking about how to scale up our activities and our response to the need here in Beledweyne.
Gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne, Maxamed Macalin Cismaan Khallaafow, oo ka mid ahaa xubnihii kulanka la qaatay wafdiga Qaramada Midoobey, ayaa waxa uu sheegay inay kala hadleen dhibaatooyinka xoogan ee ka jira gobolka.
Waan u mahadcelinaya maalitaan halka ay yimaadeen. Baahida ee reer Hiiraan, degmada Beledweyne baahida ka jirtan waan u gudbinay. Inay wax ka qabtaanana waa ka rajaynayna, insha Allahu tacala, haddii Ilahay raalli ka dhigo. Baahi aad u ballaaran oo dhibaatadeeda muxuu ahay hay-adihii iyo maamulkii iyo muxuu ahay IDP ay u sheegeen ayaa taal meesha.
Philippe Lazzarini iyo xubnihii la socday ayaa markii ay soo gabagabeeyeen kulamada ay la lahaayeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo midka degmada Beledweyne, waxa ay kormeer ku sameeyeen isbitaalka Beledweyne oo ay soo indhiindheeyeen qaabka uu u shaqaynayo, iyagoona warbixino kala duwan ka dhagaystay howlwadeennada caafimaadka ee isbitaalka Beledweyne. Waa markii ugu horreysay ee uu booqasho ku yimaado magaalada Beledweyne xiriiryaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya, Philippe Lazzarini, tan iyo markii uu qabtay xilka. Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.